Iyada oo laga jawaabayo cabasho ka timid Maama Amran Maxamed Cusmaan oo isku sheegtay Amran Xalane, waxaa dhinac fadhiyo maamada ayeeyada Amaal Nuur Cusmaan oo maqana ah. Amran Maxamed Cusmaan waa hooyada Amaal Nuur Cusmaan, waa gabadha maqan ee sida hordhaca ah loogu magac qabsaday inay ku lug leeyihiin ilaalada madaxtooyada qaranka. Balse aan dib idinkugu celiya halkay ka soo unkantay sheekadan. Waxaa jirta xarun Daarusunna la yidhaahdo oo ku taala degmada Hodan. Waxaa lagu dhaqan celiyaa dumarka ay u maaro waayeen waalidiintooda. Maymuun Cabdiraxmaan waa hooyada laba gabdhood oo ay Amal ka soo wada baxsadeen xaruntaasi. Waxaase ku wareejiyey gabdhaheeda hay-adaha amniga sida booliiska. Laakiin waxay wax laga xumaado ku tilmaamtay sida ay u wajahday Maama Amran Xalane qadiyadan.
Muxuu ahaa maamada ka maqan gabadha kale, annagoo dhan hooyaa nahay. Hooyana waa dareemaysaa gabar marka ay ka maqan tahay xanuunka ay leedahay. Amba waa dareemaya intaas Ilaaha baryaaye. Horta Ilaahay subxana watacaala Amaal Allah u soo celiyo, Allah u keeno. Inkastoo aan ka xumahay muxuu ahaa jidka ay martay iyo muxuu ahaa waxa ay samaysay iyo hadallada ay ku hadashay, kolley wax ila fiican oo sax ah ma aha. Gabdhahan annagaa meesha geysanay, qofna noo geeya ma jirto. Annagaa meesha ku xareysanay, iyaga meeshay kasoo fakadeen kulligood, iyagoo toddoba qof, lix qof ah, iyagaa meesha kasoo fakadoo kasoo cararay. Annagana wanaagaan la doonayna. Gabdhahan gabdho soo saara Amaalna qof muxuu ahaa meesha kasoo saara ma jirin. Gabdhahan way soo wada fakadeen. Haddana waxaan u wada raadinayna inaan hooyo kasta ee gabadheeda hesho. Ayaana muxuu ahaa isheeg, alxamdulilah waa la helay, way imaaday. Sidoo kale Iimaan, sidoo kale iyadana Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa gabadheedana inuu si nabad Ilaahay ugu keeno.
Ayaan waa gabadhii ugu dambaysay ee maqanad Amaal wada xidhiiraan, laakiin kuma aysan heshiinin talada Amaal ee ahayd in waalidkood ay ku wada dacweeyaan safaaradaha waddamada ay ka kala yimaadeen. Da ahaan gabadha maqan iyo Ayaan waa ay isjiraan. Maqanad Amaal waa maskaxda naqshadaysay sidii looga baxsan lahaa xarunta lagu tarbiyeynayay ku dhowaad sannad. Ayaan bal ha inoo sharaxdo sida ay wax u dhaceen.
Laba er Amaal haddaa dhahdiin, qofkay ku xanaaqaysa ha aday kugu xanaaqe, dadka dhani kharibe, wax ay cafinaysa male. Qof xanaaq badan ahayd. Waxaanay tiri Amaal inay noqoto way rabtay oo dibadda wadankeeda ay ku noqoto oo hooyadeeda dacweyso. Waxayna rabtay maxaa inay hooyadeeda dacweyso, wayna ku faraxsaneed, ayada raali ka ahayd. Ayaa Amaal ani hadda qof ma dhahay waa ka caqli badanahay. Anigana raali kama ihin aan waalidkayga dacweeyo ama hooyadii aan dhibaato. Wax faa'iida hadda iguma jiro. Waa dacweey, dibaddaan tagay, haye kadib maxaa igu dhacay? Maxaa ii dambeeyo? Xanuun, masiibo, cuqubo ii dambeyso un. Maxaa faa'iida iguma jirta? Amaalka ma caqli. Marka anaga haddaan anaga dooran inaan waalidkan usoo noqono, ayadan ay dooratay inay baxdo, anaga waxa qalad kuma lihin.
Cabdinaasir oo ka mid a saraakiisha dowladda ahna abtiga maqanad Amaal waxa uu dadaal ku bixiyey sida gabadhooda ay u heli lahaayeen. Nasiib xumo, walaashiis ayaa dhinac martay oo eedda dusha ka saartay ilaalo ka tirsan madaxtooyada qaranka.
Ilaalintu iyo maxkamaddu waxay nagu xirtay in caddeyn la hor keeno wixii marka caddeyn marka aan weynay marka maxaa lahaa, anigana shaqadeydii aan ku noqday oo qarankaan ku noqday, iyaduna jaamacaday dhiganaysay, gabadhuna iyadaa keentay oo dalka ka keentay inay dhaqan celin u keentay kuleejada. Marka waa ka xumahay in marka madaxtooyada iyo taliyihii madaxtooyada iyo saraakiisha madaxtooyada oo nala dadaalay oo hawshaan gabdhahan CID ma keenin, aniga iyo madaxtooyadan keenno, CID da u shaqaynay.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka warbixiyey heerarka uu soo maray kiiskan, isagoo amray hay-adaha amniga in la baadigoobo maqanadda. Sidoo kale CID da ayaa la faray inay sii wadaan baarista kiiska la xiriira maqanad Amaal, xilli uu galabnimadii maanta warfidiyeenada kula hadlay xarunta CID.
Arrintaa iyadaa markhaatiyaal waxay qabsatay laba nin oo kale. Labadii nin baa wax laga qoray oo xafiisku u yeeray, iyagiina wax caddayna waa laga waayay haba yaraatee. Sidaas darteed xafiiska xeer ilaalintu wuxuu arrintii u xil saaray baaris dheer in la sameeyo, CID ay samayso. Maanta sidaad halkan ka arkayseen, waxaa shir jaraa'id ku qabtay oo xarunta CID lagu waraysanayaa gabdhihii iyada la socday oo ka sheekaynaya qaabkay uga soo fakadeen xaruntii dhaqan celinta ay ku xaraysnaayeen. Waxay ahaayeen, waxay sheegteen inay toddoba gabdhood ahaayeen, afar inay ahaayeen diaspora, soo maaha? Afar ka mida inay ahaayeen diaspora oo Amal ay ku jirto iyo saddexda gabdhood oo halkan fadhida. Laba gabdhoodna ay local ahaayeen oo mid waayeel ay ahayd. Nasiib wanaag, Markii ay meesha waxa ay si qaabka waxaad ka arki doontaan videoga qaabka ay u soo baxeen, inay xataa ilaaliyihii meesha ay ku dhufteen dhala ay jebiyeen, si xooga meesha ay uga soo baxsadeen. Markay soo baxsadeen, qaababkii ay u kala baxeen iyagaa ka sheekaynaya. Calaa kulli xaal, gabadhii iyadoo fayow ayay dhowr jeer la soo xirtay, iyadaan ikhtiyaarkeeda ku baxday. Waxaa caddaatay in baaristii meeshii laga filaayay aysan jirin. Gabadhii in la helo waa laga maarmaan oo booliiskaa taa wadaya baarista CID, laakiin kiiskii loo haystay maxkamadda ciidamada waxay dacwooyinkooda qaadaa xubnaha ciidamada qalabka sida iyo xubnaha kale sida ciidanka u diyaarsanaya argagixisada ah. Xubnihii ciidamada inaysan shaqo ku lahayn ayaa caddaatay. Kiiskii baaristii CID baa sii wadaysa, waxaan la horgeynaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha caadiga awood u leh.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.